Kooxda Arsenal haddii run noqoto dhaawacyadaasi ay maqan yihiin, waxay noqonaysaa Premier League in laga farmaroojiyo, Championskana si fudud looga reebo. Marka laakiinse ciyaartooydaasi way ka maqan yihiin Arsenal. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay ku biyo caba, ciyaartooydaasi way maqan yihiin. Dee wararka qaar waxay sheegayaan in ay been abuurtay oo ciyaartooyda qaar lasoo fasaxay oo qaramadu soo fasaxeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab soo dhawaada meel ba joogtaan. Inkastoo ciyaarihii yara fasax yihiin horyaaladii Yurub, barta waxaan ka hadlanaa kooxdii Arsenal. Kooxdii Arsenal waxaa la soo derisay wax lala dhaawacyo. Arsenal oo ku tartamaysa Premier League, oo ku tartamaysa Champions League, oo ku tartamaysa FA Cup-ka, inkastoo koobka Carabao Cup-ka laga qaaday, haddana afar koob iyadoo ku tartamaysay ayaa waxaa ka dhaawacmay ciyaartoy muhiima. Odegaard hore u maqnaa, Timber oo isaguna iga dhowta dhaawacmay, dhaawacyo cusub oo ah Declan Rice, Saka, Allahumma salli ala Maxamed, maxaa ahaydey, Madueke, Saliba, Gabriel, ayadu ciyaartooydaas oo dhan baa maqan. Al igu dar isagana Isa. Marka kooxdii Arsenal oo liiga ku haysa 9 dhibcood, oo weliba ay Man City kaga hayso, oo Man City ciyaar baaq u tay, oo weliba labadoodana wada ciyaarayaan, oo horena anigu aan ugu saadaaliyey in liiga ay siday ku qaata adag tahay kooxdaas Arsenal, ciyaartooydaas ayaa ka dhaawacan. Waxay la ciyaaraysaa Sabtida kooxda Bournemouth, Champions haddana ciyaaraysaa, Lisbon ayuu tegeysaa, haddana waxay ciyaaraysaa City bay la ciyaaraysaa. War waxaan ku yidhi kooxda Arsenal haddii run noqoto dhaawacyadaasi ay maqan yihiin, waxay noqonaysaa Premier League in laga farmaroojiyo, Championskana si fudud looga reebo. Marka kooxdaasi waa sidaas. Waxa weeyaan dee wararka qaar waxay sheegayaan in ay been abuurtay oo ciyaartooyda qaar lasoo fasaxay oo qaramadu soo fasaxeen oo Arsenal loo soo fasaxay ciyaartooyda, maadaama ay ku jirto xilli ciyaar fiican si liigii Championka meel fiican u gaadho. Taa qudheena way jirtaa. Marka laakiinse ciyaartooydaas way ka maqan yihiin Arsenal. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay ku biyo caba, ciyaartooydaas way maqan yihiin, ma garateen? Liigii markaa in laga qaado si fudud bay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.